Tirada ardayda ee la abaal marinaya halkan joogta waa iskuullo dhan, waa 639 arday.
Allow dugsi Nuuradiin ka yeel goobdiinta iyo akhlaaqda yartiisa bara wanaagna duduuriyo nurkii abidaara yahay, aamin daimo ajiib.
Nuuraddiin waan bogaadinaynaa dowlad ahaan, waan hambalyaynaynaa. Wax walba oo uga baahan yahay dowladda diyaar baa olanahay.
Tani waxay ahayd munaasabad lagu abaalmarinayey in ku dhow 700 oo arday oo markaasi ka kala socday dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin, iyadoo marka kanina munaasabadda tanina abaalmarino qaaliya la guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalka sideedaad ee Somaliland, islamarkaasina ka tirsanaa dugsiyada Nuuradiin. Munaasabadda tani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, culimo awdiin iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasabadanina waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin, Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab, oo ka warramay abaalmarinaha maanta ay bixinayaan iyo waxyaabaha ay soo kordhiyeen.
Tirada guud ee ardayda sanadka la abaalmarinayo waxay dhan tahay 639 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Ardaydani waxa ay ka kooban yihiin fasallada ugu hooseeya oo ah fasallada barbaarinta ilaa fasallada sideedaad, oo weliba lagu darayo ardayda kaalmaha sare galay. Ardayda kaalmaha sare galay iyagu waxay kaga duwan yihiin ardayda kale, waxay leeyihiin laba abaalmarin. Labadaa abaalmarin mid waa abaalmarinaha halkaa yaalla ay mujtamacu arkayaan. Abaalmarinta labaad ee ardaydaasi waxa weeyaan guddoomiyaha dugsiyada Nuuradiin, Ilaahay ha barakeeya, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, wuxuu ugu deeqay deeq waxbarasho 4 sano bilaasha taxanahooga. Maasha Allah, aan wada dhahno. Xafladani waa mid sanadle ah oon sanad walba qabanno, oon u qabanno ardayda dugsiyada Nuuradiin sidii moraalkooga iyo niyaddooda iyo tayadooda waxbarashaba ay kor u kacdo. Ardayda waxaa la socda ardaydii fasalada sideedaad ee imtixaankii shahaadiga ahaa ee lagu dhawaaqay dhowaan ku guulaystay 10kii ugu sarreeyey, oo iyaguna halkaa fadhiya, oon leeyahay sacab mar quraa loo tumo. Dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin, anigoo ah maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin waxa uu markii hore uu ahaa 7 laamood. Toddobadaa laamood waxay ku kala yaalaan dhammaan magaalada. Waxaa xusin mudan sanadkan inaan ku soo darnay ama aan furnay laantii sideedaad oo aan ka furnay xaafadda Biibsiga. Iyadana waxaan leenahay maasha Allah. Si aan u tayeyno waxbarashada, dugsiga ayagu wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo howlwadeennaa oo ay ka mid yihiin macallimiin khibrad sare u leh oo aan soo xulno, kormeer si joogto ah u eega tayada ardayda iyo tayada macallimiintaba, xafiis u gaara xafiiska imtixaanaadka dugsiyada Nuuradiin oo si gaara u diyaariya ardayda intaa leeg imtixaanadooda.
Intaa kadib waxaa mikrofonka isaga daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, Yunis Axmed Yunis, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Maxamed Xuseen iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale Mukhtaar Muuse Xasan, oo si isku mida dhammaantoodba ugu dheeraaday islamarkaasina bogaadiyey dadaalka uu dugsiyada Nuuradiin kaga jiro dhinaca waxbarashada Somaliland.
Ee runtii xusuusta iyo taariikhda weyn aada iyo aada dib noo xasuusisay. Ugu horeyn, mar labaadna waxaan doonaya inaan u baarigo ardayda ubaxa ah ee saakan hor fadhida, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad dugsiyeedka ka gudbaysaan, sanad dugsiyeedka kale oo u gudbaysaan, Ilaahay inuu idiin fudaydiyo. Aniga laftaydu brodagii Nuuraddiin ubaan ahaa, ama dadkii uu Nuuraddiin soo saaray ayaan ka mid ahaa. Ardaydii reer Nuuraddiin baan ka mid ahaa waqti waqtiyada ka mid ah. Taariikhdana qarin maayo haddii ala idhaah.
Taariikhdu waxayd 2003dii secondariga dadkii lagu aasaasay baanu ahayn, si formala baan filaya haddaanan qaldanay. Berigaas macallimiintaydii baan halkan si gaara uga ducaynaya. Taariikh weyn bay nagu lahaayeen, xusuus gaara bay aniga igu leeyihiin. Shan lix macallin oo berigaa Nuuraddiin uu soo xulay oo xulkii macallimiinta Somaliland oo dhan bay ahaayeen ee caasimadda laga soo xulay. Taariikh badan iyo xusuus badan bay markaa igu leedahay in iskuulkii mar labaad anigoo mas-uula haddana aan ka hor khudbadayo. Maadaama saa shucuurteedu u kacsan tahay, waxaan mar labaad iyagana leeyahay Nuuraddiin Mahad Ibraahim maha macallin keliya, mar waa barbaariye, marna waa bara nololeed, marna waa qof runtii ididiilo geliya oo dhaqanka suuban iyo diinta islaamka iyo dhiirigelin wanaagsan kasoo dhex sameeyo, sheekooyin iyo axaadiis runtii aada u xikaayaad badan inala wadaagay marar badan. Qisooyinka uu inala wadaago dadka la socday ku taxamaan ahay, runtii qiso wada nolosha bini-aadanka wax badan ka taraya. Mahadna waxaan leeyahay Ilaahay caqliga iyo cilmigaba Ilaahay ha ku barakeeyo.
Dadku Mahad manaa ma yaqaanaa, Nuuraddiin baa loo yaqaanaa. Waa taariikh dheer oo Somaliland qeyb weyn ka dibudhiskeedii. Waxaan isleeyahay Mahad iyo iskuulka Nuuraddiinba wuxuu yahay aabbaha waxbarashada qarnigan Somaliland 34-kaa sannadood inuu aabba u yahay baa ayaan qiraynaa, inuu meel hoose ka soo bilaabay, maantana meeshii ugu sarreyso joogo iskuulku. Waxay ku tusaysaa dadaalka, kartida iyo ka go-naanshaha in hadaf ummaddu leedahay oo qaranka lagu doonayo in horumar inuu Mahad xambaaray isagoo keliya, maantana uu xambaarsan yahay iyagoo kumaan kumaa. Marka Mahad waxaan leenahay waa mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Qolkuu ku bilaabay iyo gurigaygu iska soo horjeedaan. 5 sano markii uu Mahad waday, daada malaa dadku daada ma jecleen, meel dhaxaan kaga bilaabay. Marka anigu xilligaan ku bilaabay sheegi maaye, mar dhexe sanadii sheegi maaye, mar dhaxaan ku dhaxay oo bilowgiiba ku dhow yahayba, wax badan aanu furnayn. Marka anoo nin yar oo dhalinyara ayaan uu macalinkayga ahaa, marka waa macalinkaygii Nuuraddiin. Waanan ku faraxsanay inaan maanta halkan imaado anagoo wasiira, weliba wasiirka dowladda ugu yara. Nuuraddiin waan bogaadinaynaa dowlad ahaan, waan hambalyaynaynaa, wax walba oo uga baahan yahay dowladda diyaar baa olanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa hambalyaan leenahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ubaxa da'da yar ee maanta soo dadaalay ee midhihii ay goosteen lagu abaalmarinayo. Waxaan leeyahay hambalyo.
Runtii waxaan marka koowaad hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan ee halkan kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka kala duwanaa ee dugsiyada Nuuraddiin ee la abaal marinayo, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa maamulka, macallimiinta iyo waalidiintaba oo runtii kaalintoodii dowladnimo, kaalintii mas-uuliyadeed qaatay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxay sharaf weyn u tahay anigoo aaminsan dadaalka uu ku jiro iyo halganka aqooneed ee Nuuraddiin Schools ay ku jiraan. Waxaa tusaale idinku filan clipkii aad daawateen halkii laga soo bilaabay oo ahayd qol yar oo cawl la dhigay oo macallinka keliya atee dhigaya oo ahaa Xaaji Mahad, oon u mahad celinayo runtii effortka iyo dadaalka uu geliyey.
Runtii maanta waa maalin sharfan, waa maalin aad iyo aad farxad u ah. Intaas oo arday oo horteeda soo fadhida iyo waalidiintoodii oo garbaa haya aynaynu maanta halkan isku soo taagno oo aynu la wadaagno farxadda ay mudan yihiin ee jawaa'iska loo qaybin doono haddii la yidhaha.
Dugsiyadeena Nuuraddiin waxay u diyaarsan yihiin hab waxbarasho oo barbaarin ku dhisan.
Hablaha iyo wiilashaba waa lagu halleeyaaye, haakaha buu yidhaahdaa ninkii hore u geeyaaye, markii lagu hirdamay Nuuraddiin laga horreyn waaye, ma cidluu ka helay guusha waa loo habeen dhaxay buu yidhi.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad u soo ajiibteen Martiqaadkii aanu idiin fidinay mas-uuliyiinta iyo waalidiintaba aad baan idigu mahadnaqaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay, sharafna way ii tahay xaqiiqatan inaan kasoo qayb galo xafladdan. Marka waxa weeyaan Nuuraddiin Schools loo qabtay saddex sababood dartood. Marka koowaad, waxaan ka mid ahay waalidiinta ubadkoodu dhigtaan dugsiga Nuuraddiin ee u doortay dugsigan inay wax ka bartaan. Mar labaadkana, kulamada noocan oo kale ah ee waalidiinta iyo ardaydu isugu imanayaan, isla markaa lagu dhiirigelinaya ardayda in laga qayb galaa, xaqiiqatan waa mudan tahay.
Nuruddin as a school has really taught us so much as foreign teachers. We have learned to blend in with the culture. We have learned that Somalis are very good people and they are hospitable.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, oo isagu si toosa u shaaciyey ardayda ay abaalmarinaha siinayeen.
Tirada ardayda ee la abaal marinaya halkan joogta waa iskuullo dhan, waa 639 arday. 639 arday waa iskuul kaamila. Waxaan ugu horraysiinayaa ardaydii ka soo baxday dugsiga dhexe ee u soo gudubtay dugsiga sare. 12-kaa arday ee fadhiya ee halkan jooga waa ardaydii ugu sarreysay imtixaanada shahaadiga ahaa ee grade 8-ka dugsiyada Nuuraddiin oo dhan. Waa ardaydii ugu sarreysay. Sida uu maamule Siciid idiin sheegay ama sida caadada inoo ahaan jirtay, ardaydaa ugu sarreysa iskuulku wuxuu siiyaa dugsiga sare scholarship. Waxaa ugu horeeya Nasriin Caydaruus Ibraahim Khaalid, maasha Allah. Inantaasaa ugu horreysay. Inantaa Nasriin Caydaruus Ibraahim Khaalid waxay ugu sarreysay 850 arday oo grade 8-ka Nuuraddiin ka baxay ayay number one u noqotay, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaan ku xigsiinayaa ardayadda kaalinta labaad. Habluhu iyaga calanka u sida, markaa inamada waxa weeyaan waxaan leenahay haddaad tartamaysaan miidaanku wuu furan yahay, laakiin annagu hablaha guulaystay waanu hambalyaynaynaa iyo dhammaan ardayda, gaar ahaan hablahana si kal iyo laaba ayaanu hambalyaynaynaa. Waxaa labaad ah Bilan Mawliid Cumar Xasan, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Soo dhowo adeer, Allah ku barakeeyo. Kaalinta saddexaad waxaa ah Umayma Maxamed Xasan, waa inan iyaduna Umayma Maxamed Xasan. Saddexdaa hablood markay isku xigeen ayay inamadii soo galeen. Waxaa kaalinta afraad Xamse Abokor Maxamed Caynaan, Xamse Abokor Maxamed Caynaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare u galay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee fasalka sideedaad kala socday dugsiyada Nuuraddiin, halka sidoo kale abaalmarino kala gedisan iyagana la siiyey ardaydii kale ee dugsigu imtixaanaadka ka qaaday. Maxamed Cabdi Qalinle, KF Media, Hargeysa.